Waa yahay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee waddanka Etoobiya maxay ka wada hadleen? Xogtii ugu dambaysay safarka taliyaha ayaynu halkan kuula wadaagi doonaa, balse marka kugu horrayso muuqaalka like garey, share garey. Maxay xilligan Etoobiya ka tiri dib u doorashada Cabdicasiis Laftagareen? Maxaase uu noqon karaa mustaqbalka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Halkee ayuu siyaasad ahaan markaasi saldhigan doonaa? Dhinacyada xilligan sida tooska isugu haya Koonfur Galbeed iyo weliba abaabulka xooggan ee dhinacyada madasha Maanshiil ay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, xogtii ugu dambaysay ayaynu halkan kuula wadaagi doonaa, balse mar kale muuqaalkan like garey. Boggeenna waa barteenna YouTube-ka ee Qoraansi Media, waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Barteenna Facebooka Galka Mediana sidoo kale waa in aad like garaysaan, muuqaalkana meel fog aad gaarsiisaan. Waa yahay, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee waddanka Etoobiya Baydhabo ayuu hadda ka degay. Mucaaradkii wadnaha ayay farta ku hayaan. Xaalka Koonfur Galbeedna aad ayaa looga deerinayaa. Dhinacyada xilligan waxa ay markaasi noqon doonaan kuwo aan markaasi la isku halleyn karin. Xaaladduna aad iyo aad ayay u adag tahay. Mucaaradkii Koonfur Galbeedna waxa ay xilligan noqdeen kuwo u ruqaansaday dhinacyo kala duwan iyo weliba siyaasad ahaan halka ay saldhigan doonaan iyaduna waa la eegi doonaa. Maalmihii ugu dambaysay siyaasad ahaan dhinaca magaalada Baydhabo aad iyo aad ayay u karkaraysay. Itoobiyana xilligan jaaniskii ugu weynaa ayay ka dhex aragtay dhinaca khilaafka federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed madmadowga xilligan soo kala dhex galay. Waxa uu markaasi kulan gaar ah la qaatay taliyaha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareenna aad iyo aad ayuu xilligan shax siyaasadeed iyo weliba wareegga siyaasadeed uu xilligan ciyaarayo dad badan ayaa markaasi la yaaban. Siyaasiyiintii deegaankaasi ka soo jeeday waxa ay iyagu yihiin kuwo markaasi dibad joog ka ahi waxa ka dhex socdaa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno badan ayuu garab ka haystaa oo Aadan Madoobe uu markaasi qayb ka yahay. Lafta siyaasad ahaan markan waxa uu samaynayaa sare u kac sida markaasi loo malaynayay iyo siyaasaddiisa halka ay markaasi saldhigatayna dad badan ayaa markaasi eegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan jeclaysan safarka taliyaha ee nabad sugidda waddanka Etoobiya uu ku gaaray magaalada Baydhabo. Kulankan waxa uu markaasi ahaa kulan qarsoodi ah. Xitaa shaqaalihii madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu dibadjoog ka ahaa oo looma oggolaan taliyaha marka uu soo gelayay cid aan markaasi madaxweynaha iyo xubno golaha wasiirada ee maamulkaasi ka tirsan inay halkaasi ku sugnaato. Tani waxa ay markaasi noqotay qarinta safarka taliyaha iyo weliba dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah ayaana saluug xooggan ay ka muujiyeen. Xubno badan oo xildhibaano golaha shacabka ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay yidhaahdeen haddii xaalka uu sidan ku sii socdo, joogista madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee deegaanadaasina haddii ay sidan noqoto, waa loo yaabaa mustaqbalka deegaan ahaan deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Waxyaabaha markaasi laga wada hadlay maxay yihiin ayay dad badan markaasi isweydiinayaan. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, muuqaalkan inoo like garey. Waayahay, kulanka waxa uu markaasi ku saabsanaa mid markaa looga hadlaya arrimo badan oo ku saabsan mustaqbalka deegaanadaasi, dagaalka madaxweyne Cabdicasiis ee hujuumka ahi kaga imaan doono dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, dhinaca federaalka muxuu xilligan noqon doonaa? Dad badan aragti ahaan maxay xilligan ka qabaan? Yay yihiin dhinacyada xilligan isku haya deegaankaasi? Iyaduna waxaa markaasi ka soo baxaya xogo kale oo dheeraad ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen tan iyo markii maamulkaasi loo doortay waxa uu markaasi la yimid isbeddello siyaasadeed oo sare u kac siyaasadeed markaasi ku aadan qofeed oo isagu ahi. Deegaankaasi waxa uu yahay deegaan inta badan siyaasad ahaan marka ay u arrimiyaan dhinacyada Etoobiya. Aad iyo aad ayay xilligan xuduud ahaan deegaankaasi uga ilaaliyaan Addis Ababa. Waxaa sidoo kale lasoo wariyaa in deegaankaasi qaybo badan oo gobolka Bakool ka tirsan in ciidan aan markaasi AUSSOM qayb ka ahayn ay iyagu markaasi ku sugan yihiin deegaanadaasi.
Aragtida siyaasadeed ee madaxweynahaasi laga qabo, xalka siyaasadeed ee uu madaxweynahaasi la imaan doono, cufisjiidadka kararka siyaasadeed ee uu Cabdicasiis Lafta Gareen ka dareemi doono dhinaca federaalka, durbaba isweydiin fara badan ayaa xilligan halkaasi ka imaanaysa. Wasiirka qorshaynta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Faqi, waxa uu markaasi yidhi: deegaankan waa deegaan nabdoon, hoggaankiisuna waa uu joogaa halkanna. Madaxweyne Cabdicasiis waxa uu ku joogaa heshiis siyaasadeed isaga iyo Villa Soomaaliya iyo xubno badan oo madaxda dowlad goboleedyada ka tirsan, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, ayuu halkan ku joogaa. Waa uuna socon doonaa xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, shaqana kuma lahan, ayuu yidhi kulanka dhex maray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waddanka Etoobiya. Laakiinse dad badan waxa ay markaasi saluug xooggan ay ka muujiyeen qarinta siyaasadeed ee lagu sameeyey, xal ukaca iyo weliba habka ay xilligan dhinacyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u dhigeen. Durbaba waxaa markaasi ka soo baxday in shaki xooggan laga muujiyey taliyaha iyo safarkiisa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, muuqaalkan in aad meel fog inoo gaarsiiso waa inoo muhiim. Dad badan waxa ay saluug xooggan ay ka muujinayaan ama isweydiinta ugu badan ay tahay: goormo ayay dhici doontaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Cabdicasiis sanadkii toddobaad ayaa u socda, laakiin waxa ay markaasi noqotay isweydiinta ugu xooggan ee xilligan socotaa: doorashadaas haddii ay dhici weyso, maxaa ka dhici kara deegaankaasi? Horay ayaa la isku weydiiyey. Laakiinse waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan halkaasi ka jira waxaa qayb ka ah Lafta Gareen isdiyaarintiisii siyaasadeed hore ayay markaa u diyaarsaneed. Sannado badan ayuu gogol xaartay, ciidan ahaan waa uu isdhisay, siyaasad ahaanna waa uu isdhisay, sida dad badan oo deegaankaasi ka soo jeeda ay aaminsan yihiin. Xalka iyo weliba halka ay markaasi siyaasad ahaan deegaankaasi saldhiggeeda uu noqon doonana, dad badan ayaa saluug xoogan xilligan ka muujinaya. Lafta Gareenna waxa uu markaasi yahay mid guud ahaanba dhinacyada siyaasiyiinta deegaankaasi kala bar ay taageersan yihiin, halka inta kalena ay yihiin kuwo siyaasad iyo dano siyaasadeed ay isku hayaan oo dano shakhsiyadeed ay ka dhexeeyaan. Toddobaadyo ka hor waxaynu ogeyn in heshiis ballaaran uu dhex maray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxa ina furan, kaas oo hadda ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa la aaminsan yahay safarkiisa inuu markaasi ku soo aadiyey xilli maalmo ka hor safar is-hortaag lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo ilaa iyo hadda si toosa aanu markaasi uga jawaabin safarkaas iyo weliba is-hortaagga lagu sameeyey. Xaalka deegaanadaasi aad iyo aad ayuu waayadii ugu dambeeyey u qasnaa. Dad badan ayaana xilligan saluug xooggan ka muujinayay. Lafta Gareenna waxa uu markaasi dhigayaa isdiidooyin siyaasadeed iyo weliba durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu wada aragtiyo aad iyo aad markaasi la isku weydiinayo. Muuqaalkan inoo laygareeya bartan YouTube-ka ee Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Qaybta hoose ee commentigana waa in aad markaasi magacaaga inagula wadaagtaa iyo halka aad joogto, goorta aad markaasi nala soo qabsatay, waxa aad halkan markaasi u timaadid ee inta badan aad ka dheexato. Qaybta hoose inagu soo qor. Hadda waxaynu haynaa ilaa iyo ku dhowaad 13 qof ayay marayaan xubnaha markaasi nala soo wadaagay magacyadooda iyo halka ay markaasi joogaan. Muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya, noo laygareeya. Xaalka deegaanadaasi waayadii ugu dambeeyey oo aada u kacsan, mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo tegista taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Etoobiya Baydhabo, maxay xilligan ka bedeli kartaa mustaqbal ahaan? Maxay Cabdicasiis Laftagareen u soo kordhin kartaa? Waa su'aalaha inta badan xilligan la isweydiinayo. Aragtida iyo weliba isdiido.